Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ciwaankeenna waxaa weeye Mahad Karate iyo atbaacdiisii oo la duqeeyey ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna ee daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay Southern Media Corporation aan laydinka lahayn ku soo dhowaada oo durka oo mar walba wararka xaqiiqooyinka aad ka heshaan siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaan ku horumaraynaa sheegadee. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya dastuurka markuu baasgareeyo wuxuu doonayaa inuu aado dalka Sacuudi Carabiya, meeshaasoo uu doonayo inuu kasoo tuugsado oo lacaga isiya uu yidhaahdo, markaasi kadibna uu gudbo waddanka Masar oo uu ka doonayo ciidan iyo hub si Soomaaliya dictaatoriyad loogu qabsan karo. Intaasaan idinla wadaagnay. Haddaba su-aasha isweydiintale waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga ma ka degay mise kama uusan degin? Sacuudiga intuusan aadin in uu Shabaab la kulmo, isla markaasna meesha la yidhahdo Xaradheere iyo Ceeldheer uu ka dego, ma arkayse macnihi maxaa keenay? Sacuudi Carabiya waxaa degan niman la shaqeeya Al-Shabaab oo ma arkayse dacmiya oo baabi'iya Soomaaliya inay horumar gaadho aan rabin ayaa jooga. Shacabka Sacuudiyaanku waa dad sharaf leh. Marka horta Soomaalidu inay dareen yeelato, wax fahamtaa loo baahan yahay. Waxaan u sheegaynana inay fahmaan qof wanaag u wadaa inuusan jirin ilaa iyo dan laga leeyahay. Dantana waddamada qaar waxay gashaa Soomaalida in la xasuuqo oo la laayo, ama Soomaalidu inay tabar darnaato, ay masaakiin ahaadaan, qabiilkay doonaan ha sheegtaano. Kuwana waxaa dantooda ku jirtaa Soomaalida oo cudud leh sida Turkiga oo kale. Marka intaasi ku qanac. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga ma ka degay mise kama degin? Adinka ayaa jawaabta laydinka rabaa. Cumar Cabdulaahi waxa uu leeyahay guul walaalkayow, sabuuradda dad baa kula wadaaga, macnihii fakarkaaga qoro, laakiin hal erey maanta oo dhan ha kusoo celcelin, dadka jaanis u sii. Ee ma arkaysa hal erey macno ma samaynayo. Dad waxaa jira sabuuradda hal erey kusoo celceliya maanta oo dhan ama ku mataga, sax ma ahan. Meeshaan waa meel siyaasadda lagu falanqeeyo, lagu bandheeyo, qof walbana ra'yigiisi mucaarad iyo muxaafid wuu soo dayn karaa. Ilaahay iyo rasuulkiisi iyo hooyooyinka iyo dumarka, ragga waalid laguma caynaayo shaashadan. Intaasaan u imaanaa walaalayaal. Mahad Karate oo u dhashay beesha Habargidir oo cayr ah, isla markaasna amiirada Al-Shabaab ka midka ah, ninkii haystay laga bilaabo Yaa Qabanne ilaa iyo Gandarshe, dhulkan oo dhan macnihi ninka haysta ilaa iyo Jilib Marka ilaa iyo Jubbooyinka ninka haysta, horta ma arkayse xalay toole ayaa isagii atbaacdiisi la duqeeyey. Mahad Karate warka aan hayno waa dhaawac, dhaawacaa soo gaaray. Waxaa duqeeyey diyaaradaha ma arkayse wax duqeeya ee kaalmeeya Soomaaliya oo la dagaalanka argagixisada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeeyey. Waxaa lagu duqeeyey iyagoo shir kule meel la yidhaahdo Sablaale oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, degmadaasi ee Mayland oo haatan gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Shirkaasi waxaa ku shiraayey oo u badnaa Shabaabka Habargidirta ah ayaa u badnaa. Mahad Karate ayaa u weynaa, ku-xigeenadiisii ayaa la joogay. Waxaa meeshaasi ku shiraayey ninka Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Hoose, gobolkan ballaadhan ee la isku dilayo 30-ka sano oo Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka ay iska leeyihiin, ma arkayse ayaa loo shiraayey sidii gobolkan macnihii gacanta Habargidir aanu uga bixi lahayn. Waxaad ogtihiin dowladdii Farmaajo markay joogtay, Shabaabku oo Habargidir ay hogaaminayso waxay ku dhaheen Farmaajow waa kula shaqaynaynaa haddaan nahay Al-Shabaab, laakiin saaxiibow saddex gobol heshiis nagula gal. Weliba laba gobol bay sheegteen, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe. Waxay dhaheen inaan isku ammaangelinayno annaga Shabaaba in farahana looga qaadaayo, adigana qaraxyada aan kaa daynayno oo ma arkaysa aan isnabadgelinayno, dowladdaadu ha kuu shaqayso, annagana labadan gobol ammaan noo sii, nagu nabadgeli. Sidaasay ku dhaheen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu ka diiday. Haddee markii doorashada ay soo dhowaatayna Mahad Karate waa tii markii ugu horreysay waraysi uu dhiibay uu yidhi Ilaa iyo Villa Soomaaliya ayaan sidii Afghanistan aan u qabsan doonaa. Horta gobolkan, ma arkayse, macnihii Shabaab wax la yidhahda ma jire. USC oo cimaamada noo soo qaadatay ayaa, ma arkaysa, nagu haysata dhulka Digil iyo Miriflaha. Waxaa la rabaa inay maskaxda furaan, waana ciidanka keli ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isku hadlaynaayo. Sir baan kuu qarxinaya. Haddaba duqaynta sidee u dhacday? Yaa abaabulay duqayntaasi? Meeshaasi shir bay ku lahaayeen xalay. Waxay doonayeen gobolka Shabeellada Hoose sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen beel ahaan oo dhulkan Digil iyo Mirifle, maadaama dalka, ma arkayse, xaalad kale dastuurkiisa uu galay, constitutional crisis, inay iyagu sii haystaan oo marnaba xaalad walba haday xaalad kastoo timaado in ay iyagu haystaan. Meeshaasi Mahad Karate baa ku dhaawacmay duqaynta. Waxaa kaleetoo ku dhintay kuna dhaawacmay Mahad Karate dhammaan ku-xigeenadiisu. Wixii meeshaasi joogay waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay bay noqdeen, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay idin xaqiijinayso. Waxaa meeshaasi ku baxay, dhaawacay sheegaan, wuu dhintay sheegaan, ninka gobolka Shabeellada Hoose u qaabilsanaa ee Al-Shabaabka ah oo aan u dhalan deegaanka, isagana meeshaasi waa uu ku baxay. Halka sirdoonka qaarna uu leeyahay macnihii sankaraatulmowtkii ayuu saaran yahay, oo waxaa weeye macnihii dhaawac halis ah, critical condition waxa loo yaqaano ayuu ku jiraa. Laakiin annagu warka aan hayno wuu dhintay waay ninkaas isagaa, waa uu ku daayey. Waxaa weeye hoteelkii hoose ayuu ku nasanayaa. Ku-xigeenada ninka la yidhahdo Mahad Karate oo wada Habargidir u badnaa iyaguna way ku dhammaadeen iyo wax dhaawacmay noqdeen. Meeshaasi waxaa ka dhacay dhegay far. Amiirada Al-Shabaab ayaa ku shirsanaa qaybta inta qaabilsan. Shirkan wuxuu dhacayaa shalay subax markay kula shireen Xasan Sheekh Maxamuud Mareeg State, meel la baxday oo caasimadda Galmudug uu doonaya Xasan inuu usoo raro Xaradheer. Intuusan tegin diyaaraddii waday Xasan markii, ma arkayse, macnihii Masagawaa iyo Galcad isagoo raba in uu ka dego, Shabaabkay u sheegeen in, ma arkayse, Mareeg uu kasoo dego. Horta, ma arkayse, Mareeg ayay ku shireen barqadii, kadib way soo dhaqaajiyeen Sablaale. Wixii shalay marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab ay kusoo shireen in la dhaqan geliyo ayaa Sablaale loogu shiraayay. Marka waxaa loo shiraayay in ciidamada Xaradheere joogaa la laayo oo Habar Gidirta iyo Digil Miriflaha u badan, adiga wixii tuuto dowladadu wata baasha way iscunaysaa. In, ma arkaysa, macnihii ciidamada Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku ururinayo Shabeellada Dhexe, macnihii iyaguna la laayo oo, ma arkaysa, macnihii la gaagaabiyo si caqabad aysan ugu noqon Xasan Sheekh Maxamuud damaciisii uu doonayo inuu dictaatoriyad ku qabsado dhulka intuu qabsan karo. Sidoo kale, ma arkayse, Sablaale waxaa loogu shiraaya marka sidii, ma arkayse, macnihii Shabeellada Hoose loo adkayn lahaa loona dhibaangelin lahaa gobolada Baay iyo Bakool oo laga baqaayo gurmadyo inay ka yimaadaan, bacdama dayuurado ciidamo ah lagu soo daadiyey magaalada Baraawe ee caasimada Mayland, ciidamadan tirada badan oo kalena marka loo soo wado halkaas oo la doonayo in dekadiina la howlgeliyo si Xamar looga maarmo. Si aan Xamar looga maarmin marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye aan looga maarminna, waa in, ma arkayse, cirbaha lagu dhiftaa Digil iyo Miriflaa iyo Biimaalka. Horta, ma arkayse, shirkaasaa dhacay, meeshaasi waa lagu dhammaaday. Mahad Karate hadda waa dhaawac. Su-aal baa marka isweydiin mudan: duqayntaasi xalay dhacday, anuu maantao dhan waa ordaay, shaqaan ku jiray, laakiin waan u jeeday warka. Ma ka hadleen Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya? Hadda waxaa la soo saaray isagoo Sacuudi Carabiya ka degay, sidaan hore idinkugu sheegnay. Sacuudiga waa la soo saaray isagoo ka degay, horaan u sheegnay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ma lagu soo bandhigay in la gumaaday? Ilan awal nimankan Damuljadiid waxay ku faani jireen Shabaabaan duqaynay, xitaa Sabiid iyo Caanoole marka laga reebo, Baqdaad iyo Jambaluul iyo Alifow iyo Basra, dad shacab ah beerahooda ay ku duqeeyeen, masaakiin ah, xalaal quudato ah, deegaanka macnihii loogu tegay oo la duqeeyey ayaa ay dhaheen khawaariij baan duqaynay. Haddaba su-aal aan ku weydiiyo: haddii shacab la duqeeyey, khawaariij baan duqaynay lagu faanayey, maantay amiiradii waaweynaa ee Al-Shabaabka Habar Gidirta u badan ayaa la laayay oo la duqeeyey, Mahad Karate baa dhaawac ah, shaqaalaha ninka ka dhigtay Mahad Salaad, ma ka hadleen Damuljadiid Soomaaliyey?
Baashaan inay siyaasad tahay aan kuu sheegayaa. Ma ka hadleen mise kama hadlin? Who can answer me? Yaa ii jawaabi kara? Iyagoo ku faantamaya Shabaab baan duqaynay, ma ka hadleen? Ii jawaaba dee. Sabiid iyo Caanoole, Busley iyo ma arkayse Basra, Baqdaad iyo Alifow iyo Jambuluul, degmada Afgooye, masaakiin beerahooda joogto oo la duqeeyey, tarab tarab loo dhameeyey, waa lagu faantamayey, soo maahan? Haadhe, oo cisbitaallada aad aragteen Xamar la keenay. Now Shabaab maantay madaxdoodii waa la gumaaday, Habar Gidirtaana u badan Shabaabkii ahaa waa la baabi'iyey iyagoo u shiraaya gobolka Shabeellada Hoose. Ma aragteen iyagoo ku faanaya Damuljadiid? Who can answer me? Who? Dee anuu been meesha uma fadhiyo, waa soomanahay. Ha, waxaa weeye indha run bay ku ooyaan. Yaa ila waastayn kara Shabaabaan duqaynayey Alcadaala oo dhahay? Ma haynaa maanta? Fiqigii ku soo dhoweeyey Wisil, kii ugu weynaa qaraxyada Soomaaliya, isagoo dhahay Shabaabaan laynay, ma haysaan maantay? Xasan Sheekh Maxamuud villadiisii beejka Shabaabaan gumaadnayey ma haysaa? Soomaaliyow indhaa fur, Soomaaliyow indhaa fur, dhegaha fur, wax maqal, duruusta aan ku siinayna eeg. Aakhiradeena bariiskeenna macnihii carra kuma shubayno, wax jiraan kuu sheegaynaa. War Soomaaliyow, diin ma taallo, waxaan waxaagi ma ahan, dowladdan taadi ma ahan, dastuurkan kaagi ma ahan. War Shabaab waa been, waa been, waa been, waa USC cimaamad loo geliyey. USC shalayba markay imaanay Allahu akbar bay lahaayeen. War maantay ay u daran tahay Shabaab maantaa la laayay madaxyaweyntooda, kuwii hoteelada idinku qarxinayey, kuwii guryaha idinku dhibaayey, kuwii noon numberka idiin soo diraayey, kuwa macnihii sida isbaaraystayaasha oo kale idinla macaamilayey. War xalaa la gumaaday, aaway masaakiin la laayay? Waa tii ay ku faanayeen Damuljadiid. Masaakiin beer qodato ah, xalaal quudato ah, siyaasad aan ku jirin, shalay waa lagu faanayay. Shacabaan dilnay xataa ma aysan dhihin. Waxay dhaheen argagixiso 30aan laynay, aan duqaynay dhaheen, beesha caalamkii annagoo iskaashanayna. Maanta maxaa loogu faani waaye Mahadkarataay markii la dhaawacay? Marka war hadhahadhaa ma tahay mise ma ahan? Sheega dee. Shabeellada Hoosaa loo shiraayey. Aw kuwii meelaha doy, macnihii doy dameer ku hayay, doy dameer iyo doy xaywaan iyo doy Shabeelle iyo ma arkaysa reer hebel iyo Mirifle iyo Digil kuwa ku hayay, aaway? Waad hurudaan. Dadka macnihii warbixinadan ma usoo gudbin karaysaan? Waa taqaanaan sida digeelile iyo dabare laba isla dhalatay laysugu soofeeye eh. Can you imagine? Can you answer? Ummadda ma u gargaari kartaan? Dhaawacyada ma daweyn kartaan aad isku dirteen? Agoonta dabamadow oo aabbayaashooda shalay noolaa ka jooga aan idin dhahnay, biil meel ma u saari kartaan? Soon baa lagu jiraa, ciiddaa soo dhow. Aabbihii ilmaha u gedi lahay ciidda waa ka disheen. Aakhirana dhiiggaas idinkaa qaadaya, adduunyana waad ku arkaysaan. Waxaa ka dareemi doontaan qoysaskiinni, nafsiyaalkiinni, noloshiinni cidhiiri bay noqon. Qofka dhiig bani aadan ku faanay ee dadka isku diray, nuucuu doonaba adee, dadka waa la kala celiyaa. Si kastoy ahaataba, ma aragteen sababtaan kuu sheegaa? Marka horta yaa duqeeyey? Maxay u sheegan waayeen? Nimankaasi waxaa duqeeyey dowladda Maryland, amarkeedaa lagu duqeeyey. Habar Gidir shalay hadday dhahaayeen marka Farmaajo markuu joogay, 7 qofood oo beeraley ah Farmaajo naga dilay, istaanbo barafaan saaraynaa, argagixiso la dilay, hadday shalay Farmaajo ku haysteen, hadda Digil iyo Mirifle ka dilay ha qabsadaano, istaanbo barafana ha saaraano, ha soo bannaan baxaano. Waxaad ogtihiin maalmahan dowladda Maryland ilaa iyo Awdiinle ilaa iyo dhulkan dhaqdhaqaaqay ka siday. Waatan Diinsoorna hadda ciidamo ay dhex dhigtay iyagoo tuutaysan, waad u jeedeen. Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu qayb ka ahaa duqayntan. Ciidamay keeneen Baraawe oo aad u awood badan. Ciidamadii Hawiyaha ahaa Ee shaatiga dowladda ku joogay Baraawe magaalada bannaankeedaa loo saaray. Waxaa lagu yidhi, "Nooga baxa magaalada, haddaydan baxaynina sankaan xabadda idinka gelinaynaa, ma idin tuugayno." Tartiibay usoo dhaqaaqeen, meel la dhahayo Ambareesay tageen. Magaalada oo dhan, maadaama dekeda la dhisi rabo, islamarkaana doorasho lagu qabanayo, amniga waxaa gacanta ku qabsaday dadka deegaanka iska leh ee Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal. Baraawana macnihi markana ciidamaa loo soo wadaa. Dhaqdhaqaaqa dowladdan kuu sheegaya, Awdiin la socod baa ka jira, xeryihii oo dhana la kantaroolaya, amniga koraa loo qaaday, degmooyinka dhaqdhaqaaq Wallaweyn bay ka soo degeen, taliyo cusubay u magacaabeen Daraawiish. Dhaqdhaqaaqaasi oo dhan wuxuu qayb ka ahaa marka duqayntan la duqeeyey nimankan waa lala socday. Waxay dhaheen maadaama dalkii federaal uu ka dhama, macnihii la rabo in lala dagaalamo.